Deeq ka timiday walaalaha qurba joogta haweenka ee u dhashay gobolkan City oo ku kala sugan wadamada Kanada iyo Faransiiska ayaa waxa ay soo gaadhsiiyeen deeq mucaawimo ah oo isugu jirta agab iyo maacuun kala duwan barakacayaasha kasoo barakacay Garbaciisa ku sugan magaalada Mulliya, degmada Maayso. Deeqdan oo isugu jirta weelasha ay u baahan yihiin sida tashtiga, qabaabaha iyo dhar iyo sidoo kale maacuun kala duwan ayaa waxaa la guddoonsiiyey qoysas gaadhaya 200 oo qoys oo ku sugan barakacayaasha magaalada Muliya, degmada Maayso. Marwe Umul Khayr waa wakiilka qurba joogta soo wakiilatay, islamarkaasina waxay nooga warbixinaysaa deeqdan halkay ka timid iyo intay dhan tahay.
Deeqdan aad keenteen xaggay ka soo gaadhay iyo halkaad ku sugan tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugnanahay degmada Multi. Aniga Umalkhayr Yuusufa la yidhaahaa. Qurba joogta Kanada, Faransiiska, Maraykanka iyo walaalahooga tabaashaysan u soo diray deeqdan oo 300 oo qof iyo 50 qofa, dharay xidhaan iyo maacuun iskugu jira timo, timir, caano, daawooyin, tushuud iyo dhar ay xidhaan hooyooyinka gambada casida iyo caanihii ciyaalka. Waxaan leeyahay qurba joogta, weligiinba walaalihiina waad garab joogtiin, markasiba garab jooga dadkiina soo barakacay ay Canfartu laysay, markasiba garab jooga. Maanta waa maalintii u horreysay ee waxaan leenahay halkaa kaga wada tababaca aad samayseen. Ilaahay jannada haniga siiyo, xasanaad fiicanna hanigayo, geedigana hore u maro. Walaalaha muslimiinta Soomaali iyo meel kastoo ay joogtaanna waad mahadsantihiin baan leeyahay. Taruuca aad keenteenna hore u wada. Walaalaha Soomaali meel kastoo ay joogtaan gamcaha isqabsadaan. Baahi badan baan ka arkay. Dadku way biro dhabe, way badan badan yihiin. Waa 650 qof waxa jooga maanta. Annagu 300 oo qof baan sidnaa. Waxaan leenahay baahidu intaa way ka badan tahay. Walaalaha Ilaahay khayr hana siiya, meeshaad ka soo saarteen Ilaahay nii barakeeye, laakiin walaalihiin mahad bay nii celiyeen. Handara baahidu halkeedii bay taallaa. Maanta waa 300 oo qof. Geediga halkaa ka soo wara, u soo tabarucaad u samaynaysa walaalihiin u soo dara.
Sidoo kale qaar ka mida barakacayaasha la guddoonsiiya deeqdan ayaa aada uga mahad celiya, islamarkaasina ka codsaday in loo sii biiriyo maadaama ay jirto duruufo kala duwan.
Dahaba qarafka miya baay walaalaha iyaga noo soo gurmaday ee na gacan qabtay way mahadsan yihiin boqol iyo boqolkii gool. Mahadallaan leenna. Dee wax kaloon usii baahannahay iyo daranyo kaloodna sii haysatina waa iska daf. Waan ku mahadsanna, mahadallaan leenahay. Walaalaha noo soo gurmadayna waan u mahadinaynaa. Dee waa inaana noo sii biiriya waxaani wax kaloon u baahannahay oon u dhibaatoonnahay waa daf oo raashinku ka mid yahay yaa oo raashinkii ku jiraan u mahad yaan u baahanna, yaan codsanaynaa, oo wixii aan ku iibsanayna xawaashkan codsanaynaa, iyaan codsanaynaa. Walaalaha iyagana waan u mahadnaqaynaa.
Magacayga Case Cali baa la yidhaah. Waxaan ka soo barakacnay magaalada Garbaciise. Waan dee halkan baan ku soo barakacnay magaalada Bikiyeed. Dee waan iska fiicanay, wixiina na siiyana cidda noo keenta waan ku mahad qabnaa, waana ku mahadinaa. Haa, walaalaha qurba joogta wax noo keenaya waan ku mahadinaa. Dhibta waxaa noo geystayna Cafar baa noo geysatay, waana naha suuqa iyo ciidan iswato. Dowladda Itoobiya iyo Cafar baa noo geysatay. Dowladda Itoobiya keligeed ma ah, Cafartu keligeed maaha, way iswataan, way naha suuqeen. Dee maxaad ka sheegi? Dee waa kaade hanana soo gargaaro, tolka yagu hana soo gargaaro, hanoo gurmado.
Haaba Faarax baa la yidhahdaa, reer Garhmali baan ahay, oona na soo hasuuqay. Canfar baana lalaysay, Canfar iyo wixii iyo isu jira waana laayey, waana hasuuq, waana na suuqa walaalkaygo. Marka dhanna ma haysano, dalla ma haysano, cilaan baaba'ayna. Dee dowladdeeda, shicibkaaga, dadkayga wayna na soo gargaaraan, waa inaan meena nala dhigo.
Guud ahaan deeqdan oo ka timiday haweenka u dhashay gobolkan City oo ku kala sugan wadamada Canada, Austraaliya iyo sidoo kale Faransiiska ayaa deeqdan soo gaadhsiiyey bulshadan barakacayaasha ee ku sugan magaalada Mulli, iyadoo barakacayaashana ay haysato duruufo kala duwan oo dhinaca nolosha, islamarkaasina u baahan gargaar kala duwan.